بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من أحوال أهل البدعة ومن أحوال أهل النار. وكتاب كان قيم كأها سنن أبي داود أو ألفي سليمان بن أشعث السجستاني رحمه الله رحمة واسعة وفي ميزان حسناته الله يلا يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. إلى يوم Asaga culimadii kuwii ka horreeyey iyo kuwii kala waqtiga ahaa iyo kuwa maanta jooga dhammaantoodba fii miisaan xasanaat Allah yeela. Allana kuwii kitaabka iyo sunnada fahmo oo barto oo fahmo oo ku dhaqmo oo ku camal falo, camalfalka muhiim ah maaragtay Allah naga dhigo, aakharana maaragtay ku badbaado, sabab u noqdaa badbaadadooda ku badbaado Allah naga dhigo, sadaqa jaariyana looga dhigo. Waa darsiganagii 86aad weeye. Darsigan waa darsigii 86aad ama cashirkii 86aad weeye, 86aad. Xadahanaa waa leedahay Ibnu Muthana, xadahanaa Cabdusamad, xadahanaa Hishaam, xadahanaa Qataada can Abi Xasaan can Cali radia allahu canhu can Ibni Abi Taalib fi hadihi alqisati, qisadan ayada ah maaragtay weeyaan. Qisadan ayada waxaan ku jiray fi taxriimi almadiina, Madiina xarameynteedii nabigu uu xaramka dhigay, uu xadeeyey, uu soogi iyo maaragtay xad uu u sameeyey, iyo ilaa wixii uu rasuulku uu ka reebay oo muxaramaadka aan lagu dhex sameyno oo laiska ilaaliyo. Fi hadihi alqisati, qisadan iyada ah, can inabiy wuu ka wariyay Cali bn Abi Taalib radia allahu sala allahu alayhi wasalam wa radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi rasuulku: laa yuqtalaa, lama shafo, lama guro, lama jaro, khalaahaa, Madiina dooggeeda iyo cooskeeda iyo cagaarkeeda iyo maaragtay cooskeeda, geedgaabkeeda ma la guro, lama haamo, lama jafo, lama guro. Walaa yunafaru sayduhaa, ugaadheedana lama ceersado, lama bursado, lama buriyo oo maaragtay meesha lagama ceydhiyo, lagama buriyo, lagama didiyo, lagama kaxeeyo, lagama saaro. Ugaadha Madiina ku nool ma la taabanhayo. Dil iyo waxeeda iska dhaaf in la dile, xataa ma la burinhayo oo lagama dhixinayo oo meesha lagama tarxiilayo oo lagama qariibinayo oo lagama rarahayo. Walaa tultaqad, lama gurubsado, lama qaado, luqadahaa, dhacdadeeda, wixii waxaan nooleen oo aan naf lahayn oo lumo oo baadi oo dhulka ku dhaco oo la helo oo baadi ah iyaa la luqad ayaa la yidhaha. Wixii noolo oo xayi oo noolo nafley ana daala la yidhaha, daala ayaa la yidhaha. Dhacdadeedana ma la qaado oo meeshii lagu arka lagama qaado, ilaa in la milkiyo daraaddeed, ilaa liman qofun baa qaadaya ashaada, faafinhayo oo baafinhayo oo naadinhayo, meelihii loogu talagalayna ka naadinayo. Masaajidka gudaheedii iyo lama ogolo in baadi laga baafiyo oo laga naadiyo. Ha telefoon Allah ka yeelo, fura Allah ka yeelo, inuu furaan ka lumaye, inuu telefoonkan ka lumay ma la dhihi karo. Nabigu wuxuu yihi habaara Ilaahay kuuma sahlan, ama ayaa arkay ama ayuu ka lumay midna maaragtay ma la dhihi karo. Ilaa liman araada, qofun baa qaadi kara baadida dhacdada, ashaada, faafinhayo oo baafinaya, bihaa, oo maaragtay baafinhaya, kaa baa loo ogol, laakiin inuu milkiyo, inuu u qaado lama ogolo. Walaa yasluxu, ma suubada, lirajulin, ninna ma istaahilo, istaahilkiisa ma uma suubado, uma qalmo, an yaxmila, inuu qaato, inuu xambaarto, fiihaa, Madiina dhexdeeda, asilaaxa, hub noocuu doono ha ahaade, hub inuu ku dhex qaato oo ku dhex sito oo ku dhex wato beledka Madiinaad ee lama ogolo. Liqitaali, inuu dad uu kula dagaalamo, dagaal daraaddeed inuu usoo qaato hub lama ogolo, waa xaaraan wey. Walaa yasluxu, uma qalmo, an yuqtaca, in la gooyo, in la jaro, minhaa, Madiine xaggeeda, shajaratan, geed in laga gooyo, ha yaraada ha weynaadee, geed in laga jarana lama ogolo oo geelasheeda la jaro oo la gooyo. Ilaa an yaclifa, inuu ku calfinhayo mooyaane, rajulun qof, baciirahu, oorkiisa, ritigiisa, gaadiidkiisa, xoolihiisa oo aan meel aadaynin maarata, oo meel ugu xaraysan ama ugu xiran, inuu calaf uu uga dhigahayo mooye, zaad uga dhigayo oo calaf uu uga dhigayo mooyaane, si kale inuu u gooyo oo u jaro lama ogolo. Geedka noocuu doona ha ahaade, dhirta mada ama ku qodax leh ha ahaado ama mid aan qodax lahayn ha ahaado, ee geelasha Madiina ka baxa Lama ogolo in la jaro oo la guro. Xadiiskaasna waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Xadahanaa waan leenahay Abu Salamata, xadahanaa Jariir yani Ibna Xaazim, xadathanii Yacla Ibnu Xakiim can Sulaymaan ibni Abi Cabdillah qaala wuxuu yihi: ra'aytu waxaan arkay Sacd ibn Abi Waqaas ayaan arkay, Sacd ibn Abi Waqaas baan arkay, akhada asagoo qaaday rajulan nin, asagoo qabtay nin, akhada asagoo uu ku dhigay oo qabtay rajulan qof nin yasiidu ugaarsanaya fii xarami lmadiina, Madiine xaramkeeda. Dee xaramka Madiinana waa Thoor oo ka dambeeya maarata Uxud ka dambeeya ilaa jabal inta udhexeysa yaa xaram oo nabigu uu xaram ka dhigay. Fii xarami lmadiina, xaramka Madiina dhexdeeda ninku ugaarsanaya ayuu qabtay. Sacd ibn Abi Waqaas baa soo qabtay radia Allahu canhu, alladii xaramka oo xaramaa rasuula, rasuulka Ilaahay uu xarameeyey oo uu xadeeyey sala Allahu calayhi wasalam. Fasalabahu wuxuu ka qaatay, ka furtay Sacad thiyaabahu, ninkii asaga ee ugaadha Madiina ugaarsanhayay ayuu waxaa la wixii dhar oo uu maarata uu xirnaa, wax uu cawradda uu ku asturtay inuu u reebo mooyaane, iyo wixii maarata jeebkiisa ugu jiray, wixii oo dhan ayuu ka furtay. Fasalabahu uu ka furtay, uu ka siibtay, uu ka furtay Sacd ibn Abi Waqaas salabahu ninka asaga ahaa ee ugaarsanhayay dharkiisa, thiyaabahu dharkiisa. Fa jaa'a waxaa yimaaday oo u yimid Sacd ibn Abi Waqaas mawaalihii, sayidyaalkiisi, nin addoon au ahaa sayidyaalkiisi baa u yimid. Fakalamuhu way kala hadleen fiihi maaragtay ninkaa asaga ah amaa Sacad bay kala hadleen oo dharkiisii u soo celi bay yidhahdeen, wixii aad ka furatay u soo celi, addoonkanagi weeye, annagaa sayidkiisa sayidoo ah. Faqaala wuxuu yihi Sacad: ina rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam xarama uu xaaraantimeeyey hada alxaram, xaramkan uu xurmeeyey, uu xaaraantimeeyey, uu xadeeyey, inaana maarata ugaadheedana maaragtay aan la dilin, lagana saarin, geedkeedana aan la jarin. Marka xuduuddii iyo xaddii buu jebiyey. Wa qaala wuxuu yidhi rasuulku wuxuu yidhi: man akhada qofkii qaata axadan qof, man akhada qofkii qabto axadan qof qabto oo gacanta ku dhigo, axadkaasoo yasiidu ugaarsanaya fiihim xaramka Madiina dhexdeeda, falyaslubhu dharkiisiiyo wixii uu wato ha ka siibto, ha ka furto, ha kala wareego ayuu rasuulku yidhi. Falyaslub ha ka siibto oo ha ka furto thiyaabahu dharkiisa. Falaa aruddu celin mahayo calaykum idinka ducmatan manfaco iyo faa'iido iyo qaniimo adcamaniihaa rasuul sal alay slam, rasuulka Ilaahay uu maaragtay ii manfaceeyey, uu isiiyey, i quudiyey, ya ii sharciyeeyey, ii baneeyey, ya inay bannaan tahay ii sheegay, ii caddeeyey, ma idiin celinayo, ma idiin celinayo, dambi iyo wixna iguma ah iyo xaaraan, idiima celinayo. Uu ka diiday Sacad odayii maaragtay u soo dacwooday oo addoonkaa sayidkooda ahaa, sayidkiisa ahaa. Walaakiin in shi'tum haddaad doontaan dafactum ilaykum, walaakiin in shi'tum haddaad doontaan ayuu yidhi Sacad, dafactum waan idin celinayaa ilaykum idinka thamanahu qaymihiisa, dharkan asaga ah waxaan aan ka furtay qaymahoodii yaa idin celinaya. Culimo qaarkoodna waxay ku fasiraan addoonkii naftiisa ayuu wuxuu watay macal asagii ayuu la wada wareegay, markaasuu qaymuhu suuqa ka joogo addoonkan iyo waxa uu watay intaa qaymeysaan iisoo sheega waan idin celinayaa. Iyo maya, qaar waxay yidhahdeen waa salabka wixii uu watay oo dhar iyo alaab ama jeebkii ugu jiray oo qalab ah weeya waxa maaragtay damiirku thamanahu uu loo celinayo, waan idiin maaragtay waa idiin gudahayaa. Markaas ayagina waxay yidhahdeen maya, nooma gudayso. Xadiidkaasgana waa xadiid oo xasana weeyaan, sanadkiisa uu yahay xasan weeyaan. Marka qofka xadgudub iyo sharciga wuxuu qarariyo jeexo oo ka tillaabsado abaalkiisu kaas weeyaan. Xadathana abaale Cuthmaan ibn Abi Shayba, xadathana Yaziid ibnu Haaruun, akhbarana ibn Abi Dhi'bin can Saalix mawla Tu'man, Tu'man can mawla oo lisacad u sugnaaday, Sacad ibn Abi Waqaas, ana Sacad wajada wuxuu helay cabiidan addoomo ama cabiidan addoon oo min cabiidi lmadiina, Madiine addoomaheeda kamid, addoomayaalkeeda kamid, Madiine ku nool.
Addoon addoomaheeda kamid, addoommada Madiinaad addoommo kamid ah ayuu arkay, addoomo addoommada Madiinaad kamid, jamca weeyaan, kuwaasoo yaqtacuuna jarahayo oo gurahayo min shajari Madiina, Madiina dhirteeda geedasheeda googonayo oo jarahayo. Fa akhada mataacahum, alaabtoodii wuu kala wareegay, wax alla wixii alaab oo ay siteen ayuu kala wareegay, wuu ka furtay. Wa qaala wuxuu leeya yacni limawaalihi, markii sayidyaalkoodii mawaalidoodii ay usoo dacwoodeen oo addoommada annagaa leh ee maaragtay alaabtoodii ha loo soo celiyo, waxay haleeyeen qaymahoodii bixineen, alaabtoodii hanaloo soo celiyo markay yidhaahdeen, loo soo celiyo yidhahdeen Sacd ibn Abi Waqaas ha limawaanihim, wuxuu u yiri oo ugu jawaabay: samictu, waan maqlay, Rasul sal alay wasalam, rasuulka Ilaahay baan ka dhegaysta oo ka maqlay isagoo sheegahaya, dadka ku wacdinaya, ku waaninaya, sala Allahu alayhi wasalam, yanhaa, isaga oo reebaya, an yuqtaca, uga digaya dadka, an yuqtaca, in la jaro oo la guro, la shafo, min shajari Madiina, Madiina dhirteeda, shay-un, wax in laga gooyo, ama geedka dhan la wada jaro, la wada gooyo oo jirida lagu gooyo, ama maaragta qayb ka mid ah laamihiisa iyo la jaro, wuxuu doonaa ahaade, wax badan wax yar wixii la jaro. Nabiga oo nahyinayo oo dadka ka reebay, uga digaya ayaan maqlay sala Allahu alayhi wasalam. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu: man qataca, qofkii gooya, minhu, geedashaa dhirtaa Madiinaad, shay-an shay, faliman akhadahu, qofkii qaabto oo qofkii jaray ama dadkaa jarahaya qabtoo gacanta ku dhigo, salaamuhu, waxaa u sugnaaday hubkiisa, wax alla wixii qalab oo uu sito ayaa xalaal u ah ee ha kala wareego. Dib dambana markaa waxay waani iyo dignin bay u tahay iyo waayo aragnimo, dib dambana uguma noqonayo. Xadiidkaasna waa xadiis saxiixo, Imaamu Muslim uu soo saaray, takhriijiyey. Xadaثna Maxamed ibnu Xafsin Abu Cabdiraxmaan Alqaطaan, xadaثna Muxamed ibnu Khaalid, akhbaranii waane jaariyatu Khaarija ibnu Xaarith Aljuhani, akhbaranii abi can Jaabir ibni Cabdillah ana Rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: laa yuqbad, lama shafo, lama daadiyo dhirta iyo abqada iyo caleenta iyo lagama daadiyo, bal walaa yucdadu, geedasha Madiina weeyaan, walaa yucdadu, ma la gooyo, ximaa rasuul, rasuulka Ilaahay ximihiisa, xuduuddii u xadeeyey, xaddii u xadeeyey ma laga tallaabi kara, lagama gudbi karo, ama wixii u xaaraantameeye lama goon karo. Walaakine yuhashu waa leedahay, waa la ruxayaa, waa la gilgilahayaa, waa la ruxayaa, hashan gilgilitaan, ruxitaan, rafiiqan oo dhimrin iyo tartiib iyo turitaan leh, oo si degan oo aan xoog ahayn ayaa geedasha loo ruxayaa. Wixii markaa caleen iyo abqa iyo oo kasoo daato yaa markaa la isticmaalaya, xoogna looma ruxaya, si tartiib. Xadiiskaasnana waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Xadaثna waa leedahay Muxamed, xadaثna Musadad, xadaثna waa Yaxya, وxadaثna Cuthmaan ibn Abi Shayba can Ibn Numayr can Cubaydillah can Naafic can Ibni Cumar ana Rasul sal alay wasalam kaana, nabigu wuxuu ahaa, ya'tii, kii yimaado oo tago Quba, Masjidu Quba, maashiyan, isagoo oo lugeynahayo ayuu lug ku tagi jiray, waraakiban, isagoo wax fuushan oo wax saaranna, raaxile iyo faras iyo baqal iyo fuushanna maaragtay uu tagay. Markastaba wiigii adiga toddobaadkii hal mar, sida sabtida oo kale iyuu tagi jiray. Zaada Ibnu Numayr: wayusallii ragcatayni, laba ragcadood ayuu kusoo tukan jiray. Marka waa sunno weeye, dadka Madiine iyo wadamada kaliya, adduunyada kaliya loogama safrihayo, laakiinse maaragtay dadka meesha degan ma isagoo rasuulku diyaanay sal alay wasalam in sabtidii la tago oo lagu soo tukado laba ragcadood oo sunno iyo lagu soo tukado waa mashruuc weeye, way bannaan tahay weeyaan, waa mashruuc weeyaan, iyadoo nabiga looga deenahaya dadka maaragtay Madiine iyo agagaarkeeda degan oo maaragtay eena masaafo dheer eena ku ahayn. Xadiidkaasina waa xadiis oo muttafaqu caleyh oo Muslim iyo Bukhaari ee soo saaray weeyaan. Baabu ziyaarati alqubuur, qubuuraha oo la ziyaarto, qabriyaalka oo lasoo booqdo oo lasoo ziyaarto. Qabriga ziyaartiisu marka in xoolo la geeyo ma, in lagu kor xadreeyo ma, in Qur'aan lagu dul akriyo ma, in la dul dega ma, foox in lagu dul shiday ma, barafuun in lagu shido, ubax iyo lagu talaaliyo ma ah, waxaasoo dhan waa bidca iyo quraafa weeyaan, xaaraan weeye, dambi weeyaan. Qubuur in wax lagu kor gowraco, in la baryo, in la dhiso, in wax lagu qoro, In wax lagu tallaalo, waxaasoo dhan waa dembi weeye, xaaraan weeye, lama ogola, mamnuuc weeye. Oo qabuurta ziyaartooda waxa weeye in la tago, in la salaamo, assalaamu calaykum markii la yimaado, daara qowmi lmu'min, antum salafuna wanaxnu khalafukum wanaxnu insha Allah bikum laaxiquuna, yarxamunaa wayarxamukum wayagfiruna wayagfir lakum wanaxnu insha Allah bikum laaxiquuna. Ducooyinka ayada in la akriyo, faatixa laguma dul akriyayo, suurat Ikhlaas iyo qulwalle iyo wax weyn, waxaas oo dhan wax daliila iyo wax nas oo kusoo arooray wax baneynaya ma jiro. Iyo inaa xoola lagu kor gowraca iyo waa dee sanam oo kale weye, shirki weeye, xaaraan weeye. Taa ayada ah dambi oo min alkabaa'ir weeyaan, dunuub kabaa'ira weeye oo waaweyn. Hadduu qofku saa ku dhintana khatar uu yahay xaalkiisu, uu naar ku galayo. Xadathana Maxamed ibnu Cawf, xadathana Almuqbari, xadathana bale Xaywatu can Abi Sakri Xumayd baa leedahay ibnu Ziyaad can rajulin ibn Cabdullaahi ibnu Qusay can Abi Hurayrata ana Rasul sal alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: maa min axadin, qof ma jiro, yusallimu salaamahayo calaya dushayda isoo salaamay oo assalaamu calayka yaa Rasuul Allah odhanaya, isoo salaamahayo oo salaan iisoo diray oo iisoo gudbinaya, isoo salaamahayo, ilaa haddii la helo qof isoo salaamahayo waa bacda mowtihi weeyaan, radda Allahu, Ilaahay wuxuu soo celinayaa calaya ani ruuxii, naftii buu igu soo celinaya, ruuxdii uu iga qaaday naftii ayuu igu soo celinayaa, uu soo nooleynaya qabriga dhexdeeda igu soo nooleynaya oo naftii igu soo celinaya ruuxdii mar kastoo la isoo salaamo, xataa arud, xataa intii baa noolaanaya oo naftu igu jiraysaa, aruddu aan ka radiyo, aan u jawaabo calayhi assalaam, salaanta qofkii soo salaamay, rag ahaaya dumar ahaaya, ha fogaado ha dhowaado, ama qabrigeyga iyo masaajid dhexdeeda ku soo salaamo, ama qabrigeyga ha soo agjoogsado ha isalaama, ama adduunyada meesha ugu dambeysa iga soo salaamay, Ilaahay waan maqlahaya, Ilaahay baa ruuxda igu soo celinaya, Ilaahay baa awooddaa leh oo imaqashiinayo ee waanan ka qaadaya assalaamu calayka yaa Rasuulallah. Markuu yidhaha wacalaykum assalaam baan leeyahay, waan ka qaadayaa salaanti. Meel kastoo uu adduunyada uu ka joogo iga soo salaamo. Asal ma aha in maxaa ku iraayay qabrigiisa maaragtay qofkii qabrigiisa agtaagana u dhow ubaa uu iyaa salaamaya oo salaanta uu ka qaadahaya ama laga aqbalaya ma aha. Meel kasta nabigu wuxuu meel kastoo adduunyada aad ka joogtaan maaragtay waa idinka qaadahaya, waa idin maqlahaya, waa idinka qaadahaya, Ilaahay baana ruuxda igu soo celinaya. Ee ma aha maaragtay qabriga markii la ziyaaranhayana waa dadka meelaha ka agto oo dariska la mooyaane, wax safar loo galahayo oo saacadi iyo maalmihi in loo socoto maya, lama ogola taa ayada, xaaraan weeyaan. Waa dadka maaragtay qubuuraha dariska la ah ee maaragtay meelaha ka dhow weeyaan dadka la leeyahay ee qubuuraha ha aadeen maaragtay ha soo ziyaarteen, fa inaha tudakiru alaakhara buu Nabi sal alayhi wasalam, ee maaragtay aakhara ayay ina xasuusinaysaa ziyaaratu lqubuur. Qofkii shalay kula midka ah kaa caafimaad badnaa, ay isku wixii ahaydeen, saaxiibka ahaydeen, kaa dhalinyarsanaa, kaa caafimaad badnaa, waa ka meeshaasaa la dhigay oo looga soo tagay. Adigana beri inay halkaa ku sugayso inaad maaragtay inaad ku xasuusato weyo adduunyada hawadeedi iyo daba orodkeedii iyo isjeclaysiinteedii iyo aakhira ilowgii iyo looga baxa oo aakhira lagu xasuusto. Beri annagana inaa halkaa uu nala dhigayo, naloo kasoo dhaqaaqayo, naloo kasoo tegahayo inaan ku xisaabtano wey, ayagana aan usoo duceyno, waynana maqlahayaan. Qubuuraha markii la tegahayana in maaragtay kobaha lala dhex socdo oo kobaha lala dhex lugeeyo ma aha, gees in looga istaago weeyaan, oo haddii la dhex soconayo in kobaha laiska siiba weeyaan. Dee haddii markaa wax khatara oo maaragtay ku mudihayo oo maaragtay qodax iyo muraayado jajaban iyo waxayna jiro oo marka aan lugahaaga aad u baqaynin, nabigu maaragtay uu amray kobaha in la siibo oo qubuuraha aan maaragtay lala dhex kicin oo lala dhex soconin. Xadiis saxiix xadiiska asaga. Xadathana Axmed ibnu Saalix qara'tu waan akhriyay calaa Cabdullaahi ibnu Naafic akhbaranii baale ibnu Abi Dhi'bin can Saciid Almaqbari can Abi Hurayrata qaala Abu Hurayra wuxuu yihi qaala rasuulku wuxuu sal Allahu alayh wasalam laa tajcaluu ha ka yeelina buyuutakum guryihiina qubuuran, qabri oo kale guryihiina ha ka dhigina. Qabri baa maaragtay lagu dhex cibaadaysanaynin, dadka ku jiro ayna ku dhex cibaadaysanaynin, maaragtay wax cibaada ayna samaynaynin, maaragtay ku dhex cibaadaysanaynin. Walaa tajcaluu ha ka yeelina qabrii qabrigeygana ciidan, meel loo soo maaragtay dalxiis taga ama meel maaragtay ciid camal oo laisugu yimaado oo aad isugu imaadaan, usoo safartaan, aad ku kulantaan, isku ballansataan, ha ka dhiganina qabrigeyga oo aad isugu timaadaan.
Qabrigii rasuulka iyaa la diiday oo rasuulku leeyahay qabrigayga ha imaanina, ciid ha ka dhiganina, waktina ha u qabanina, maaragtay xilliga ziyaartii nabiga iyo waktigiisii baa la jooga, qabrigiisaan aadayna ama aan ziyaarayna ama aan isku imaanayna la iclaamiyo, meel lagu qorto, la is ogeysiiyo, group iyo koox laisku aruursado ayuu diiday. Famaa baalu khayru keyrkiis ka waran oo dadkii kale ka warama, rasuulkii baana qabrigaygaa ka dhiga, dadkii kale intay joogaan. Marka xaaraan weeye, meel ay kusoo aroortayna qabri maaragtay ha loo safro oo qubuuraha loo safro oo maaragtay owliya hebel ha la aado, sheekada qabrigiisa oo hala soo ziyaarto, xoola aan ku gowracno, intaa beri aan kor joogno oo aan ku kor digrino oo quraan iyo wax aan ku kor xadreyno oo kale. Waxaas oo dhan waa quraafi iyo shirkiyaad iyo baatil iyo bidcooyin weeyaan oo maaragtay diinta islaamka ka baxsan weeyaan, aakharana lasaga daba imaanayo. Allahuma rajina wixii waxaa sameynaya Allaha soo hanuuniyo, xaqa Allah tuso, Allah xaqa kusoo celiyo. Qaala wuxuuna qaala rasuul sal alaihi wasalam: laa tajcaluu ha ka dhiganina, ha ka samaysanina buyuutakum guryihiina qubuuran, qubuur ha ka dhiganina. Qubuur baana maaragtay aan lagu dhex waxaysanaynin oo aan salaad lagu dhex tukanaynin, cibaado lagu dhex samaysanaynin, maaragtay qubuuraha dhexdeeda sida dadka dhinta oo kale ha la mid noqonin. Guri oo cibaado lagu nuuro oo lagu dhex salaad lagu dhex tukanayo oo maaragtay mid kale haddaan ku dhex tukan waaydi salaadaha sunnada, waxaa wax fadli badan intii masaajidka lagu tukan lahaa guryaha in lagu tukado, oo raatibta iyo sunnooyinka salaatuleilka iyo xataa taraawiixda iyo guryaha in lagu tukado iyo masaajid in lagu tukado. Xataa masaajidka nabiga Allah ka yeele waxaa ka fadli badan salaadaha sunnooyinka in guryaha lagu tukado, xaafadaha in lagu tukado oo aan la geynin maaragtay masaajidaha. Waxaa ka fadli badan in salaadaha sunnada lagu tukado tan guryaha lagu tukado ka fadli badan oo xaafadaha lagu tukado guryaha, nin kastaba gurigiisa uu ku tukado. Walaa tajcaluu ha ka yeelana qabri qabrigaygana ciidan, meel ciid oo laisugu yimaado oo lagu kulmo. Wasalluu salliya calaya dushayda, anigana ha ligu salliyo, igu soo salliya. Ile salligana uu sheego nabigu uu inoo cadeeyey oo maaragtay qofkii aqoonina inuu barta weeyaan. Salliga ibraahimiya la yidhahdo, atixiyaadka lagu akhriyo: allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim wabaarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid, ama inaka xamiidun majiidu fi lcaalamiin, inaka xamiidun majiid, inaka xamiidun majiid, labada way soo aroortay. Saas salliga ayada iyuu nabigu doortay, noocaasaa loogu salliya. Waxa kale ee faraha badan ee qasaa'id ee la tirinhayo ee wax sugan ma wax daliilena ma aha, wuxuu nabigu doortayna ma aha, wuxuu waxeeyeyna ma aha. Kii asaga uu doortay kaasa, haddee salaad tahay, haddee atixiyaad tahay, haddee janaasa tahay, haddii nabiga lagu sallinayo, salaad iyo salaad la'aan, kaas weeye ibraahimiyadka nabiga lagu sallinayo uu doortay gaarihayana. Fa ina salaatakum salligiina aad igu sallinaysaan tabluqunii way isoo gaaraysaa, xaytu kuntum meel alla meeshaad joogtaan, ama salli ha ahaado ama salaam ha ahaato, ya meel alla meeshaad adduunyada ka joogtaan, habeen iyo maalin meel kastoo aad joogtaan way isoo gaaraysaa oo waan isoo gaarsiinayaa, naftana waan igu soo celinayaa, ee maaragtay waanan dhegeysanaya, waan ku raaxaysanhayaa, ee maaragtay sidaa maaragtay haligu salliyo, salligiina wuu isoo gaaraya iyo salaadiinu labada waa leedahay. Xadiidkaasina waa xadiid oo xasana weeyaan, xadiid xasana weeyaan, aanay maaragtay saxiix bay ka dhigaan. Xadahanaa baa leedahay Xaamid baa leedahay ibnu Yaxya, xadahanaa Muxamed ibnu Macna almadaniyu, akhbaranii baa leedahay Daawuud ibnu Khaalid can Rabiica ibna Abi Cabdiraxmaan can Rabiica, yani waa leedahay ibnu Hudeer, qaala wuxuu leeyahay: maa samictu ma maqal Talxata ibnu Cubaydillaahi kama aan maqal, Talxa kama aan maqal, ibnu Cubaydillaahi kama aan maqal, yuxadisu asagoo sheekeynaya can rasuulilah rasuulka ilaahay ka warramaya oo ka sheekeynaya sala allahu calayhi wasalam, xadiisan xadiis qad weligay kama aan maqal, hayra xadiisin waaxidin, hal xadiis wax ka badan kama aanan maqal isagoo rasuulka warinayo oo ka sheekeynayo, hal xadiis mooyaan, hal xadiis umbaan ka maqal. Qaala wuxuuna qultu waxaa idhi: wamaa huwa, muxuu yahay xadiiskaas aad ka maqashay, muxuu yahay, noocee weeye, muxuuse ka sheekeynaya? Qaala wuxuuna kharajnaa waan baxnay ayuu yidhi maca rasuul rasuulka ilaahi maciisaan baxnay sala allahu calayhi wasalam, yuriidu asaga oo doonahayo nabigu waa leeda qubuura shuhadaa, kuwii shuhadada ahaa ee jihaadka ku dhintay qubuurahooda baan isagoo soo booqanhayo oo soo ziyaaranhayo ayuu nabigu igu baxay sala allahu calayhi wasalam qubuura shuhadaa. Xataa idaa ashrafnaa markaanu kornay buu yidhi, aan farannay calaa xarati Waaqim, meesha Waaqim la yidhaah, maaragtay dhagax madowgeeda, dhagaxaanteeda markaan kor uga baxnay Oo aan kor uga faranay buurta ayada ee Waaqam la yidhaah, ee dhagax madowgeeda, dhagaxaanteeda madmadow, ee shiilalkeeda maaragtay, markaanu kor uga baxnay oo aanu ka faranay, maaragtay aan kor uga baxnay Waaqam meesha la yidhaah, calaa xarati Waaqam, Waaqam meesha la yidhaah, makaanka Waaqam la yidhaah, meesheeda taagga ee dhagaxaanteeda markaan kor uga baxnay, falamaa markaan kor uga baxnay, xataa intii baanu soconnay, xataa idaa maaragtay ashrafnaa, ilamaa aan fuulno oo aan faranno calaa xadrati Waaqam ayaanu soconnay. Falamaa tadallaynaa, markaanu minha ayadii aan ka hoobanay, intaan fuulnay aan dhanka kale aan uga hoobanay oo aan uga degaan degnay oo aan uga hoobanay xarada ayada, dhagaxaanta ayada ee meesha Waaqam la yidhaah ku aruursan oo taal oo buur camale. Waidaa waqtigaa waxaa nugu soo kega oo kusoo baxno qubuurun, maaragtay qubuuro bimaxniyati oo meel laab oo aan qono oo laab ah oo jiiro oo laab ah maaragtay qubuuro ku yaal ayaan maaragtay ayaan kusoo baxnay. Ayaa wa idaa waxaa nagu soo baxay oo nagu soo kediyey oo ishanadu ee qabatay bimaxniyati ilaa waqtigaaba qubuurun, meel qubuuro oo ku yaal ku aasan, bimaxniyati meel yar oo laab ah oo aan qono oo jiiro oo laab ah ku yaal. Qaala wuxuu yidhi, qulnaa waxaan nidhi, yaa rasuul, rasuul allow, rasuulkii eebow, waxaa oran, rasuul allow, qubuuru ikhwaaninaa haadii, qubuurahan walaalaheen qubuurahoodii miya, qabriyaalkoodii miya, xabaalahoodii miya? Midan tadaad. Qaala wuxuu yidhi rasuulku, qubuuru asxaabinaa, asxaabtanada qubuurahoodii weeyaan, waa asxaabtanada qubuurahoodii weeyaan. Falamaa ji'naa, markaanu nimaanay qubuura shuhadaa'i, shuhadadii maanta qubuurahoodii, qaala wuxuu yidhi, haadihi tanu, haadihi tanu qubuuru ikhwaaninaa, kuwii hore waa asxaabtanada qubuurahoodii tanna waxa weeyaan walaalahanaga ee maaragtay qubuurahoodii weeyaan, walaalahanaga qubuurahoodii weeyaan, kuwa weeyaan kuwa yacni la hubo ee maaragtay ee waxa weeyaan kuwa la hubo oo maaragtay shahiidka ku dhintay oo dagaalka ku dhintay ee maaragtay oo maaragtay yaa walaalnimadoodii iyo wixigoodii iyo la hubaa, saasuu yidhi. Aladiina kuwii wey maatuu dhintay cala alislaami, islaamnimada kuwa ku dhintay, walam yanaaluu maada bimansilati shuhadaa'i, laakiinse kuwa shuhadada ah darajadooda ma ayna gaarin. Ayagu dhigooda islaamnimay ku dhinteen, laakiin ma ayna gaarin ee kuwa shuhadada ah iyo ee maaragtay garaadahoodii iyo martabadooda ma ayna gaarin kuwa shahiidnimada ku dhintay. Kuwaas waa kuwii caadi u dhintay ee maaragtay laakiin islaamnimada ku dhintay, laakiinse aan maaragtay aana maaragtay aan shahiidnimo ku dhimanin oo darajada shuhadadana aanan gaarin weeye. Kuwa waa asxaabtanada uu leeyahay, kuwa maaragtay waa walaalaheen uu leeyahayna waa kuwii shahiidnimada ku dhintay weeyaan. Xadiidka asagana waa xadiis oo maaragtay muttafaqu caleyh oo saxiixa weeyaan, xadiis oo maaragtay saxiixa weeye. Xadiidka asaga ah waa xadiis oo maaragtay saxiixa weeyaan. Culamada maaragtay xasanu saxiix waana xasan waana saxiix. Xadaثna Qacnabiy can Malik can Naafic can Cabdillaahi ibni Cumar ana rasul sal alay wasalam anaaqa, nabigu uu fariisiyey hashiisii uu fariisiyey bilbadxaa'i, toga Badxa leeyaha halkaa ayaga, allatii badxada oo bidilxulayfata, meesha Bidilxulayfe ee miiqaadka reer Madiina cumradii xajka ee ka xarmanayaan ee halkaasuu fariisiyey. Fasallaa biha, meeshaa toga badxada ayee maaragtay ee xaanigane ayuu maaragtay ayuu ku tukaday, bartaas ayuu ku tukaday, bartaasuu ku tukaday. Salaadaasu ma faral bay ahayd? Waa suurtagal. Ma sunnay ahayd? Waa suurtagal. Qaar waxay leeyihiin salaada salaad sunna bay, qaarna waxay leeyihiin may, salaad faral bay ahayd, salaad uu meeshaa ku tukaday. Adi mid aad tiraahid maaragtay labada way noqonaysaa. Halkaasuu ku tukaday meesha ayada ee badxaha oo Bidilxulayfa ku yaal miiqaadka reer Madiina, halkaasuu maaragtay ayuu hashiisii fariisiyo uu degay uuna ku tukaday. Fasallaa biha uu ku tukaday. Fakaana Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu ahaa caadidiisu markaa kabacdi yafcalu dalik, halkaa ma soo dhaafaynin. Markuu maaragtay Madiine ka baxo, Madiine usocod, Maka u socdana halkaasuu ayuu ku degay. Markuu Maka kasoo laabto oo Madiine usoo socdana halkaasuu ku degahaye, meeshaasuu cabaar saacado uu joogahaye.
Akhbaarta magaalada waxba isuma jirin. Markaasaa maaragtay dadkii magaalada inay diyaar garoobaan ama xaasaskii iyo wixii guryihii iska nadiifiyaan oo ay diyaar garoobaan, maaragtay raggoodii haddii la qabay isu diyaariyaan ayaa maaragtay lagala sii war helo ayuu sidaa u sameynaya, uuna aanan lagu kedinin sidaa in la sameeyo. Haddii safar iyo waxaa laga yimaado inaana xaafad aan laga soo kordhicin oo masaajida iyo maaragtay lagu leexdo oo lagu sunnaysto oo cabaar la joogo oo lagu kala warqaato, maaragtay oo akhbaarta ila waagi hore telefoon iyo wixna ma jirin, iyo taxi message soo diray, telefoon isku soo wace, maaragtay meesha lagu ogaado inuu qofkii joogo oo magaalada uu soo galay oo xaaskii iyo loo sheego oo ay kasii war hesho, kasii diyaariso. Xadiidkaasna waa xadiis muttafaqu caleyh oo Muslim iyo Bukhaari ee soo saareen. Xadathana Qacnabiyu qaala xadathana Maalik qaala Maalik wuxuu yihi: laa yanbaqii liaxadin, qof istaahilkiisa ma aha, uma maaragtay uma haboono, uma wanaagsana, sharaftiisa ma liaxadin qof an yujaawiza waa leedahay inuu ka tallaabo oo dhaafo oo gudbo almucaras, meesha mucaras la yidhaah, meesha ayada inuu dhaafo maaragtay qof mu'min oo muslim, qof muslim maaragtay xaq uma laha inuu meesha uu gudbo. Idaa qafala markuu soo laabto raajican, soo noqonayo ila Maka ka soo noqdo, raajican ila almadiina, Madiina u soo socdo, inuu halkaa gudbo maa xataa yusallii fiiha, ilamaa uu ku tukado maa badaa lahu, wixii u daahiro oo maaragtay uu awoodo ama markaa uu yidhi waa samayn kartaa, waa tukan kartaa oo rakacaad oo salaada, ilamaa uu halkaa ku tukado, inuu asagoonan tegin oo ku hakanin oo meesha aanan ku nasanin oo aan ku hakanin oo aan salaad aan ku tukanin inuu Madiine usii gudbo oo cagta sii mariyo uu iska sii gudbo sii socdo, maaragtay xaq uma laha, owla uma aha. Ha liannahu maxaa yeelay balaqa waxaa saa u leeyahay oon sidaa idiin leeyahay, balaqanii waxaa isoo gaaray ana rasuul allah sal allahu alayhi wasalam carasa inuu degay bihi makaanka asaga ayuu degay. Waa xadiid saxiixa oo maqtuucu saxiixa weeyaan, oo saxiix weeyaan xadiidka asaga. Mujaladkii labaad maaragtay oo maaragtay kitaabulxaj halkaas ayuu ku dhammaaday. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi: samictu waan maqlay Muxamed ibnu Isxaaq Almadaniy qaala wuxuu yihi mucaras baa leedahay, qaala wuxuu almucaras, meesha mucaras la yidhaah calaa 6 amyaalin, 6 meel ayay u jirtaa min almadiinati, magaalada Madiina waxay u jirtaa 6 il arag, 6 meel ayay u jirtaa, ayay u jirtaa. Xadiidkaasgana waa maqtuucu saxiix weeyaan. Maarata kitaab alxaj iyo halkaa noogu dhammaaday. Meeshan waxaa ka bilaaban nooga bilaabanaya kitaabu maaragtay nikaax, guurka nikaaxiisa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kitaabu nikaax ayuu wuxu uu yahay, waa kitaabu nikaax weeyaan, kitaabu nikaax weeyaan, kitaabu nikaax. Annikaax waxa weeyaan laba mas'ale ayuu ka koobay ama laba xugun ama laba arrimood oo nikaax waa la yiraa. Caqdigi waa la yiraa, nikaax waa la yiraa. Caqdiga nikaax waa la yiraa oo meherka. Waxaa kale oo nikaax la yiraa galmooshada, galmada ee ninka iyo maaragtay xaaskiisu ay isu galmoodaan oo isu tagaan, jimaac, galmooshadana ayna nikaax waa la yiraa. Ha waxaa kaloo lagu daraa oo lagu saddexeeyaa cardiga iyo bandhiga iyo doonistana waa lagu daraa, laakiin waxaa xoog badan ee maaragtay nikaax haddii la yiraa waa caqdiga ee maaragtay maxaa ku iraayay nikaaxa meherka iyo maxaa ku iraayay jimaaca gogosha ee galmooshada labada qof ay kulmahayaan. Labadaana waxaa sii xoog badan bay leeyihiin maxaa ku iraayay kan gogosha ee jimaaca ee gogosha ayaa sii xoog badan ayay culimada qaarkood yidhaahdaan. Ilaahayna waa kan uu leeyahay markii la guursanaya gabdhaha la guursanaya, fankixuuhunna biidni ehlihinna, ehelkooda ee weliyaalkooda gabdhaha ama garoob ha ahaadeen ama garoob ha ahaato ama gabar bikaaro weligeed aan la guursano oo gabar yar ha ahaatee, ee maaragtay ogolaashada iyo idanka weligooda gabdhaha in lagu guursado weeyaan. Ee intii weligii laga qarsado, lagala cararo, la masaafeysto, wadaad xumo meel fadhi intii loo taga la yiraa gabadhan baa la soo baxay oo la soo carare igu nikaax, asagana uu ku nikaaxiyo, Dhammaantoodba wax xabsi la dhiga, kanii wax la cararay iyo kanayna maaragtay waxbaa ku nikaaxina ee meel fadhiyo ee shilimada iyo waxaa yaroo uu ka qaadanayo asagu fiirinayo oo diintiisii, aakhiradiisii, caqiidadiisii, dadkan maaragtay wanaagoodii iyo maaragtay camalkoodu inuu saalix u noqdo iyo wax u hagaagaan iyo aan doonaynin in xabsi la wada dhigo iyo maaragtay ayaa maaragtay oo karbaashka lagala daalo ayay istaahilaan. Ha, Ilaahay wuxuu yidhi: fankixuuhunna, ha guuriya, ha guursada, biidni ehlihinna, ehelkooda ogolaashadooda iyo raalli ahaanshadooda ku guursada, ha ku guursada. Aayad kale waa kii ahayd: xataa tankixa zawjan gayrahu. Gabadhii maaragtay dumarka aheedoo saddexdii loo dhameeyey oo saddexdii lagu furay ee kuma saddexdii dalqadoodba ay kaa dhammaadeen, ma guursan kartid, laguma laaban karo ilamaa nin kale uu kaaga dambeeyo oo intay si sharci oo saxa isku guursadaan haddana iskooda iyadoo la isku qalqaalinin iskooda uu haddana ee u kala tagaa. Markaa kabacdi waad guursan kartaa. Had iyo guur horle iyo meher horle iyo yarad horle iyo sooryo horle iyo aroos horle iyo ciyaar horle iyaa loola imaanhayaa. Ha, saas ayaa maaragtay ayaa lagu guursanaya. Wax la yidhaha maaragtay muxallil iyo niyo waa dayuusnimo iyo eynimo weeyaan. Ha, ee maaragtay gabadhan ayaa saddexdii dalqadood ku furo iga dhammaadeen, waana israbnaaye, si kaloo aan isugu noqonayna malahay, ii meherso oo habeenne iila seexo oo kabacdi iisoo fasax ii fur, markaasaa iyaan ku noqon oo guursanaya. Taa ayadaa xaaraan weeyaan. Nabigu uu nacladay: lacana Allahu almuxallala walmuxallalu caleyh. Ka wax loo muxallalaya iyo ka u muxallalahaya iyo ka u sameynhaya, saddexdood labadoodaba rasuulku uu nacladay. Ilaahay cadaabka ku fogeeya wey, naxariistiisa Allah ka dheeree, Allah u dhali jiraa weeyaan. Waxaasaa lagu dhaqmaya. Ha, wabtalu lyataamaa, ee maaragtay ee imtixaama kuwa agoomada, xataa idaa balaquu, marka ay gaaraan annikaaxa, guur oo ay qaan gaaraan, ee marka ayada xaqoodii iyo wixii xoolo aad u hayseen iyo xisaabtii ayaad ku wareejinaysaa ayaad ku soo aroori. Baabu taxriimi waa leedahay cala nikaaxi baa leedahay. Baabu taxriimi, bandhigistii iyo boorintii iyo isku gubaabintii, isku dhiirigelintii nikaaxa, guurka la isku dhiirigeliyo, ha, oo aan laga cabsanin oo qofka la yiraa ee maaragtay hala guursado, ee maaragtay hala nikaaxsado. Ilaahay maa fankaxu layaamaa minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa yuqnihum Allah min fadli wallahu waasicun caliim uu leeyahay. Ee maaragtay wiilasha iyo gabdhaha iyo wixiiga ha loo guuriyo hadday faqiir yihiinna, Ilaahay baa maaragtay irsaaqadiisa ee naxariistiisa waasaca ugu deeqayo oo faraj u furhaye, yaa laga baqan. Saasaa dhoorsanaan iyo idib iyo xishmad ina ku jirta. Xadathana Cuthmaan ibn Abi Shayba, xadathana Jariir can Ilacmash can Ibraahim can Calqamata qaala wuxuu uhi: inii anigu la amshii anoo socdo maca Cabdullaahi ibni Mascuud, Cabdullaahi ibni Mascuud anoo la socdo, bimina, Mina, meesha Mina, anoo maaragtay xaj bay joogeene, anoo la socdo Cabdullaahi ibni Mascuud. In laqiyahu, waxaa la kulmay huwa Cabdullaahi ibni Mascuud, waxaa la kulmay Cuthmaan ibnu Cafaan baa la kulmay, amiiru lmu'miniin baa la kulmay. Fastaqlaahu, inuu la keli noqdo oo la qaali noqdo labadooda uu la goodo uu noqdo, Cabdullaahi ibni Mascuud uu la keli noqdo ayuu maaragtay ayuu weydiisto u bandhigay Cuthmaan oo wuxuu inaan kula keli noqdo ayaa rabaa, dan baan kaa leehayn. Falamaa ra'aa Cabdullaahi, markuu arkay, ha, an laysa lahu, inayna u sugnaanin Cuthmaan xaajatun, ha, wax dan iyo xaaje ah inuuna ka lahayn oo maaragtay sheekadii uu weli uuna kusoo qaadin uuna inaan kula keli noqdaan raba. Qaala lii, wuxuu ii yidhi haddaan Calqama ahay, faqaal tacaal. Cabdullahi ibn Cabbaas wuxuu yidhi, Cabdullahi ibni Mascuud wuxuu yidhi, Cabdullahi ibn Cabbaas may, Cabdullahi ibni Mascuud weeyaane. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi ibni Mascuud lii aniga haddaan Calqama ahay: tacaal yaa Alqama, Alqamow, Alqama, maaragtay kaale Calqamow. Ha, faji'tu, waan imid. Faqaala Cuthmaan, wuxuu u yidhi lahu Cabdullahi ibni Mascuud, wuxuu u yidhi: alaa uzawijuka, ha, alaa nuzawijuka, miyaanan kuu guurinaynin, miyaanan kuu aroosinaynin, yaa Abaa Cabdiraxmaan, oday Cabdiraxmaano, Cabdiraxmaan ibnu Mascuud kunyadiisa weeyaane, ee maaragtay miyaanaan kuu aroosinaynin bijaariyatin, gabar bikrin oo bikaara, gabar yar oo bikaara ah miyaanaan kuu aroosinaynin? Lacalahu, waxaa laga yaabaa, yarjicu, inuu soo noqdo, ilayka adiga, min nafsika, naftaada xaggeeda inuu kuu soo laabto oo kuu soo noqdo, maa kunta tacahadu, wixii aad garan jirtay oo fahmadii iyo firfircoonidii iyo xooggii iyo dhalinyaradii iyo fahmadii inay kuu soo laabato, maado ah fitamiine iyo wixii badan aad ka heshaa dhici karta. Gabadha yar Yaa aan lagaaga horreynine gabar yar oo bikaaro ah ma ku aroosinaa? Faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: lain qulta haddaad tiraa daaka, warka ayada haddaad ii soo jeedisay oo aad ii soo bandhigtay oo warka aad ii sheegtay oo aad ii soo jeedisay, maaragtay amiir almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodow, arrinta ayada haddaad ii soo bandhigto oo aad ii sheegtay, laqad samictu waan maqlay hadda kahor rasuulallah sal allahu alayhi wasalam yaquulu isaga oo leh: man istataaca qofkii awooda oo kara oo minkum idinka nin ka mida albaa'ata ee maaragtay galmoosho iyo jimaac oo raganimo iyo wixii iyo awood isku hayo ama niyi iyo wixii u haya, ama albaa'ata qarash, inta waa lagu fasiraa qarash iyo mu'antii iyo meherkii iyo masruufkii iyo marashadii iyo isdaberi karo, ama maaragtay galmooshadii iyo gogashii iyo wixii ee maaragtay iskuba oo awood u haya iyo niye iyo oo ruuxi iyo maaragtay awood u haya, maaragtay falyatazawaj ha guursado. Guurku waajib buu ku yahay, ha guursado. Ficlu amarku wujuub buu faa'iideynaya. Falyatazawaj ha guursado, fa inahu guurkaasu aqadu wuxuu laabahayaa oo daboolahayaa lilbasari araggaaguu daboolahayaa. Ha arag tii socotaba ee aad fiirinaysa isha hadday kugu soo jeedo iyo hadday kaasii jeedaba, isha aad la raacaysid ishaaduu galka ku celinayaa oo laabahayaa. Ha maaragtay oo naagtii socotaba ma fiirinaysid, ha oo damac kaama galayso, kaama galahayo, isha lama raacaysid, kor iyo hoos kama fiirinaysid oo ma fiirinaysid, ha ma eegaysid xaggeeda, uma jalleecayso, ma qoraansanaysid. Ha aqadu libasari guurkaas ayaa maaragtay indhaha laabi og, ha oo kaa xijaabaya naag ajnabi inaad fiir. Wa axsanu lilfarji xubinkaaga taranka farjigaagana, farjiga maaragtay ee ka dumarkana waa la yidhaha, inta badan ka dumarka loo isticmaalaa meesha taranka oo laga beero maaragtay xubinka taranka ayaa la yidhaha maaragtay farji la yidhaha. Ka raggana waa la yidhaha, xataa meesha dabada ee saxaradu ka soo baxda maaragtay farji waa la yidhaha. Meel kasta oo duleesho oo furan ayaa farji la yidhaha, meel furan weeyaan. Wa axsanu lilfarji farjigaaga xubinkaaga tarankana saasaa u dhoorsanaan badan oo u wanaagsan oo u asturaad badan oo u dhowris badan. Waman lam yastadic qofkaanan awoodin, ha oo minkum idinka nin ka mid ah oo maaragtay dhaqaali iyo wixigii ma helayo, fa calayhi dushiisa waxaa ahaaday bisoomi inuu soomo, fa innahu soomkaas lahu qofkaa wuxuu u yahay wijaaun tumitaan, ha xaniyihii oo laga tumo ha ayuu u yahay. Ha wijaa waa tumis weeyaan, sida waranka iyo dibida iyo orgida iyo oo xaniyaha laga tumo, xididaha laga naafeeyo oo markaasi dareenkii iyo wixii uu maaragtay uu ka baxayo oo wax dareen ayna yeelanayno, oo iska cayinayaa markaa dhidig dhadig camal ee iska noqonayaa oo damac iyo wixii ay lahayd ayaa noqonaysaa. Intii daawo iyo waxyaalo kaliya la isku sameyn lahaa ama baadiya iyo waxaa la dhihi jiray malmal iyo waxbaa la cabaa, waxaa la sameyn lahaa ee maaragtay soonka, ha waana laba ajir baa laga helaya, xumaantiina uu kaa ilaaliyo, soonkii haddana ajirkiisiina waa helaysa, laba ajir weeya. Taa waxay la mid tahay adoo masaajidka soo galay taxiyatu masjid tukanaya, taxiyatu masjid aad tukan laba ragcadood oo masaajidka aad ku salaami oo laba ragcadood oo sunno ah ee maaragtay aadaanka ragcaadkiisii iyo weysadii maaragtay labadeedii ragcadood wax oo dhan ee labadaa ragcadood oo taxiyatu masjid oo aad tukatay oo aad u wada niyeysatay ayaa kugu wada koobahaya oo kugu wada filan oo kugu wada koobaya. Xadiidkaasna waa mutafaq caleyh wey, waa xadiis oo maaragtay saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeye. Marka sidaa in la sameeyo maaragtay oo dhalinyarada la baro intay xaaraan iyo fuxshi iyo zini iyo dembiya ay ku dhici lahaayeen, saasa ayaa u ajir badan oo u fadli badan weeyaan oo u dhoorsanaan badan. Baabu waa leeda maa yu'maru waxaa la faray bihi maaga min taswiiji daati diini, qof diin leh haddaad aad guursanaysa, hadday gabar tahayna waa inay nin diin iyo akhlaaq leh ay guursataa, haddii wiil uu yahayna oo nin uu yahayna gabar oo diin leh waa inuu guursadaa. Afarta shay ee loo guursanayo oo mido ee weliba usii muhiim ee sii tahay oo maaragtay baabu maa yu'maru waxaa la isfaru u baab yahay bihi maaga oo min taswiiji daati diini midda diinta leh maaragtay in la guursada ee tahay. Xadatanaa Musadad xadatanaa Yaxya yacni ibnu Saciid xadatanaa Cubaydillahi xadathanii Saciid baa ibna Abi Saciid can abiihi can Abi Hurayrata can inabiy sal alay wasalam qaala nabigu wuxuu yihi: tunkaxu waa la guursanayaa, waa la nikaaxsanayaa annisaau haweenkii dumarkii liarbacin afar shay daraaddeed baa loo guursanayaa. Sababta keenayso oo maaragtay ku jeclaysiinayso maaragtay inaad guursatid afar arrimood sababteeda mid ka mid a waa inaad u niyeysataa, ugu talagashaa, waad u doorataa. Mid kamid afartaa shay mid kamida waa inaad u doorataa, u xulataa gabdhaha guurkooda.
Liarbacin, afar shay. Kow, limaalihaa, xoolo ee leedahay, hanti ee leedahay daraaddeed aad u gashid oo aad u guursatid, way bannaan tahay, waa loo guursanayaa. Walixasabihaa, dad sharaf leh, ehel sharaf leh oo wanaagsan oo akhlaaq leh, dabeecad wanaagsan oo dhaqan wanaagsan ayay ka dhalatay oo sharaf leh, sharaftaa daraaddeed waa loo guursanayaa. Waa labo. Ta saddexaad, walijamaalihaa, qurux ee leedahay, quruxna waa loo guursanayaa, way quruxsan tahay. Hadhow ilmo hadduu Ilaahay wax kaa siiya, ilmo qurxood bay ku dhalaysaa. Ta afraad, walidiinihaa oo loo guursanaya, waa inay diin leedahay, qof diin leh oo aan jaahil ahayn oo diin leh waa inay tahay. Afartaa marka way kala falli badan yihiin. Ha miduu nabigu nagula taliyey oo inaad doorate ee tahay aakhiradaadii adduunyadaadana u roon oo ku anfacaysa, fadfar ku guuleysa oo kala bax bidaati diini, midta diinta leh. Ha, tan diinta leh, ha maalka iyo nasabka iyo quruxda ha fiirinine, ya tan diinta leh ka dhex dooro oo ka dhex xulo. Afarta hadday kuu kulmaan, midda diinta leh kala bax. Fadfar ku liibaan oo ku guuleyso ya maaragtay bidaati diini, midda diinta u saaxiibka oo diinta leh. Taribad yadaaka, haddii kale oo aad khilaaftay oo maanta adduunyo ama qurux ama nasab adoo ujeeda tii diinta lehay, haddii diinta aad ka weecatay oo kuwa kala aad dooratay, gacmahaaga waa cudur ayaa kaaga dhacaya, gacmahaa kaa go'aya, gacmo beel baa kugu dhacaya, ama gacmuhu cudur kaaga dhacaya, ama waad faqrinaysaa oo wax la'aan baa kugu dhacaya, ha ama gacmihiibaa maaragtay baralaati kaa noqonhaya, ha gacmahaaga ama irsaq maaragtay wax soo galihaya ma jirto baa leedahay, irsaaqadii iyo wax kasto ayaa lagaa maaragtay lagaa mamnuucaya oo lagaa reebahaya oo Ilaahay uu kaa reebahaya, oo wax la'aan ayaa kugu dhacayso. Sidaas samee ayuu nabigu yiri oo nabigu uu kula taliyey. Waana xadiis saxiix oo muttafaqu caleyhi oo Muslim iyo Bukhaari ee soo saaray weeyaan. Xadiidka asaga waa xadiis muttafaqu caleyhi. Baab waa leeyahay fi taswiiji alabkaari, gabdhaha bikrooyinka in la guursado baab oo lagu boorinayo gabdhaha bikaarooyinka oo jin iyo insi wax kaaga horreeyey ayna jirin oo hortaa sida Ilaahay u abuuray ee ku joogto, ha taa guursigeeda in la aroosoo la guursado. Xadathana Axmed Ibnu Xanbal, xadathana baan leenahay Abu Mucaawiya, akhbaranaa Acmash can Saalim ibna Abi Jacdin can Jaabir bni Cabdillah qaala wuxuu qaala lii rasuulku wuxuu ii soo jeediyey oo ii yidhi sal Allahu alayhi wasalam, atazawajta, wuxuu i su'aalay, wuxuu ii yidhi, i weydiiyey, atazawajta, ma guursatay Jaabirow, ma guursatay? Qultu waxaa idha nacam, haa waan guursaday. Qaala wuxuu yidhi rasuulku sal Allahu alayhi wasalam, atazawajta bikran am tayiban, ma gabar bikaara ah baa guursatay oo cadraa ah oo bikaara, mise mid oo carmali oo garoob ah? Maxaad guursatay? Garoob maad guursatay mise bikaara, mid bikra? Faqultu waxaa idhahay thayiban, bal tazawajtu thayiban, mid garoob ah baan guursaday. Qaala wuxuu yihi rasuulku, afalaa tazawajta haa bikran tulaacibuhaa wa tulaacibuk, war mid bikaaro oo inan yar ah oo adu aad tababaraysid, waxaad adu ku shubtay, waxaad ku akhrisay maaragtay ku qanacsan oo qaadanayso ya oo adu aad macallin u noqonaysid, aad tababaraysid, maxaad u guursan waayey intaa mid ilbaxa oo maaragtay waaye arag oo rag kale soo martay oo dhaqamo kale iyo waxyaalo kale soo aragtay, hadday ficil tahay, hadday qool tahay, hadday goosh wax kasta intaad guursanaysid, maxaad u guursan waayey mid oo bikaara oo nin hore aan soo arag? Maxaa kuu geeyey mid garoob oo lagaaga horreeyey, ha oo hortaa lasoo isticmaalay, maxaa kuu geeyey? Markaas Jaabir wuxuu yidhi, aabbahayaa 9 gabdhood mise 7 gabdhood ka dhintay oo agoommo oo ka tagay, aan hooyo lahayn aabbana lahayn. Marka gabdhahaas ani naftayda ma danaysanayne, gabdhaha walaalahay yaan u daneeyahaye oo inay u shaleyso, u qabayso, u libisto, la taliso, waaniso, ya hooyo ay u noqoto yaan maaragtay ugu talagalay. Mid noocin oo ayaga oo kale haddaan u keenay, anigana way iwaanihayaan, ayagana way isla waalanhayaan, ma heshiinhayaan. Sidaa daraaddeed marka wuxuuna mid kula ciyaarto, ha oo adigana aad la ciyaartid oo isla ciyaartaan, maxaad u guursan waaye? Amaa tulaacibo la ciyaar, ama dhareerkaaga dhuuqdo, adigana dhareerkaaga ee dhuuqdo, afka iska muumuusato, afka iska nuugtaan, ama maya ee maaragtay tudaaxika wa tudaaxikuha, kaa qososhiiso, adigana aad maaragtay la qososhiis, waad ka qososhiisid, ayna ay kaa qososhiiso. Intaa waa la yiri kusoo aroortay. Ha xadiidkaasina waa xadiis oo maaragtay mutafaqu caleyhi weeyaan. Baabu nahyi baa leedahay can taswiiji man lam yalid oo min annisaa.
Naag aanan dhaleynin oo la guursado, reebin la iska reebay, naag aan dhaleynin waaba garoob oo muddaada soo qabo, weligeed ma dhalin, ama waaba dhalma ka bax, ama qoyskeedii iyo wixigeeda yaa la garanayaan oo maba dhalaysa, ma dhalaan. Sidaa weeyaan. Adigu waa qof maanta waayo arag loo leeyahay in la guursado taasoo kaleeto. Ila ummad nabigu wuxuu rabaa inay maanta ummadiisu ee taranto oo ee badato oo maaragtay ee hadhow laan dheera ee noqoto. Dee qof aan waxba dhalin, waxba laga faa'iideynin ee maaragtay maa in la guursado weeyaan. Baabu waale. Qaala wuxuu yidhi, ha, qaala Abu Daa'uud wuxuu yidhi, ha, kataba ilaya, waxaa ii warqad ii soo qoray, ilaya aniga, Xuseen ibnu Xurayth Almarwazi. Xadatanaa wuxuu yidhi Alfadl waa leeni ibnu Muusa can Ilxuseen ibnu Waaqid can Cumaarat ibnu Abi Xafsa can Cikrimat can Ibni Cabaas. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: jaa rajulu, nin baa yimid, sal Allahu alayh wasalam, ila nabiy, nabiga u yimid, sala Allahu alayh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi ninkaas, ha, ina imra'atii, haweeneyday, laa tamnacu waa leenay, ma diideyso, ma celinayso, kama waabanaysa yadda laamisin, qof oo taabtay oo gacanta usoo taagay, yaa gacan taabatay, hadalkama soo celinayso, ma diideyso, war iga leexi gacantaada iyo wixigaa ma oranay oo yacni maaragtay oo galmooshi iyo inuu ka macsiyeysto iyo ugu yimaado maya ma odhanayso, hadalkama soo celinayso, horey ka yeelaysaa. Ha, ama maya yadda laamisi, qof gacanta kusoo taagay oo tuugsanaysa, culimo qaarkood ku fasiraan maaragtay wax alla wixii guriga yaal ee maaragtay annaga waa u baahan iyo nin waa inaan kala tashtaa iyo ninkayga idan kama haystiyo ma odhanaysa eh, wax alla wixii hanti oo maaragtay gacantii ugu shubaysaa. Ama maya qofkii ayada rabo oo jimaac iyo galmoosho iyo wad ka rabo ee maaragtay ma diidaysa. Qaala wuxuu yidhi nabigu: qaribhaa, taa musaafir oo tarxiil oo iska fur, iska dir, iska dir. Qaala wuxuu yidhi ninkii: akhaafu, waxaan ka cabsanayaa, an tadfacahaa, inay raacdo, nafsi, ruuxdaydu inay raacdo, aad baan u jeclahay oo inaan waasho ayaa dhici karto haddaan furo oo aan iska diro. Qaala wuxuu waa yahay, nabigu wuxuu yidhi: fastamtac bihaa, waayo sidaa ku heeso, haddaad sidaa raalli ku tahay sidaa ku heeso. Marka naagtu hadday zinaysato iyada oo la qabo oo gogol dhaaf ay samayso, ma furmayso, horey kama furmayso, inuu asagu furo ninku qabo mooyaane ma iska furmayso. Laakiinse nin dhoorsoon oo cafiif ah oo maaragtay naag zaaniyad oo la yaqaan oo zaaniyad ah yaa oo dhilla oo sharmudo oo dhilla ah maaragtay nikaax uma qabanhayo. Ha, naagta zaaniyadda, ninka muslimka ah ee zaaniga ah naag zaaniyad oo asaga oo kaleeta unbuu guursanaya. Ninka mushrikana naag mushrikad ah oo asagoo kaleeta oo zaaniyad unbuu guursanaya. Ha, ninka muslimka ee dhoorsoon gabadh dhoorsoon buu guursanaya oo nikaax ugu qabanaya oo cafiifad oo dhoorsoon oo mixsada oo dhoorsoon. Gabadha dhoorsoonna nin zaani ah maaragtay nikaax uma qabanayo, ma guursanayso. Haddeeba gabadh dhoorsoon ay tahay, nin dhoorsoon waa inay guursataa. Ha, maaragtay adi gabarh baa tahay, ama ha dhoorsanaan ama ayagu dhoorsanaan, maxaa kaa galay, waan kugu daraynaa ma jirto. Nin dhoorsoon waa inuu yahay ninka ay guursanaysa, ayadana ninkuna waa inuu yahay gabadha uu guursanaya gabadh dhoorsoon waa inay tahay, gabadh dhoorsoon waa inay tahay gabadha uu guursanayo, gabadh dhoorsoon waa inay tahay. Ha, gabadh dhoorsoon waa inay tahay. Xadiidka isagana waa xadiis oo maaragtay saxiix weeyaan. Ha, xadiis saxiixa weeyaan. Xadaثna baan leenahay Axmed ibnu Ibrahim, xadaثna Yaziid ibnu Haaruun, akhbarana Salim ibnu Saciid, ha, ibnu ukhti Mansuur, ha, ibnu Zazan, can Mansuur ibnu can Mansuur, yani ibnu Zazan, can Mucaawiya ibnu Qurat, can Macqal ibnu Yasaar qaala wuxuu yihi: jaa rajulu, nin baa yimid, ila nabiy, nabiga u yimid, sala Allahu alayh wasalam, nin socdaa nabiga u yimid. Faqaala wuxuu yihi ninkaasu: inii anigu, ha, inii anigu asabtu, waan asiibay, waxaan helay, aan soo arkooday oo helay, imra'atan, haweeney, daata xasabin, sharaf u saaxiiba, dad wanaagsanna ka dhalatay, iyo wajamaalin, sharaf iyo qurux isku darsatay. Wa inahaa ayadu laa talidu, laakiin ma dhasho weeye, ma dhalayso. Afatazawajuhaa, ma guursan karaa taasoo kale, ma aroosaa? Qaala nabigu wuxuu ihi: laa, may, ha guursanin haddayba dhalaynin aad hubtid. Uma ataahu, waa yimaade, athaalithata, mar labaad buu rasuulku soo laabtay sal Allahu alayh wasalam. Haddana sidii oo kale, ma guursadaa way rasuul Allah, naagtaan kuu sheegay maalin hore? Fanahaahu, nabiga haddana wuu ka reebay, haddana mar labaad maya wuu yidhi, ha guursanin. Uma ataahu thaalisata, mar saddexaad buu u yimid haddana. Faqaala wuxuu yidhi nabigu markii saddexaad: tasawajuu, guursada, Alwaduuda, naagaha maaragtay raggooda jecel oo raaliyaha u ah ee dhegaysanaysa oo ninkeeda dhegaysanaysa oo raaliyad u ah guursada. Alwaluuda oo haddana dhalihay, labadaa waa inay isku darsadaan. Ha, waa inay maaragtay raggooda ninkeeda waa naag ninkeeda jecel ee maaragtay haddana dhalaysa taa guursada. Fa innii anigu maxaa yeele mukaathiru bikum, waa idinku faanaya, al umama, ummadaha qiyaamaha ayaan idinku faanaya, oo ummadaydu ummadaha kale inay ka laandheeraato ayaa rabaa oo laandheer aad noqotaan, ha, oo ummadayda ugu badan. Sidaa daraaddeed dhalmada badiya oo laba laba iyo saddex saddex iyo afar afar iyo u guursada, sidaad maaragtay owlaad iyo dhalmada aad u badisaan oo ummadaydu laandheera ee u noqoto. Xadiidkaasna waa xadiis oo maaragtay saxiixa weeyaan. Baabu fii qowlihi tacaala ayuu u baab yahay: azaani, ninka zaaniga ah, laa yankixu, ma guursado, ilaa zaaniyatan, zaaniyad asaga oo kaleeta ah unbaa loo guuray. Ninka muslimka ah ee maaragtay zaaniga ah ma guursanayo maaragtay zaaniyad mooyaane, oo mushrikatan, amaa mushrikad, mid oo Ilaahay u shargi yeelayso oo mushrikad ah oo aan diin lahayn inuu guursado, amaa mid zaaniyada mooye, naag doorsoon ma lagu darahaya. Laakiin haddii uu hal mar intuu zinayso uu ka tooba keeno, haddii uu ka tooba keeno, taa kuma jiro. Ee waa nin camal iyo shaqo iyo wixii ka dhigta weeyaan arrintaa ayada ah ninka loo diiday. Ninkii hal mar uu qaladka intuu ka dhacay kabacdi ka tooba keenay, kaa isaga waa loo guurinayaa. Ee laakiin waa kaleeyo ku dhex jira weeyaan oo shaqaba ka dhigtay. Ha, zaaniyadaas oo kale fii qowlihi tacaala: azaani laa yankixuhaa ilaa zaaniyatan mooyaan, wax kale ma guursan hayo. Haadihi aayatu waa fi suurati Nuur weeyaan, oo mushrikatan. Wazaaniyatu, tii zaaniyada ahaydna, laa yankixuhaa, ma nikaaxsanayo, ma guursanayo gabadhii zaaniyadda ahayd, ilaa zaani, nin zaani unba ayadana iyaa guursanaya, oo mushrikun, amaa qof mushrik ah. Ha, wa xurima dalika cala almu'miniina, mu'miniinta waa laga xaaraantimeeyey, waa laga reebay. Ha, xaaraam weeya qof mu'min ah maaragtay gabar zaaniyad oo caan oo la yaqaan inuu guursado, amaa gabar mu'minad oo dhoorsoon oo cafiifad ah nin zaani ah oo la yaqaan oo caan inay guursato qofka mu'minka ama gabadha mu'minad waa laga xaaraantimeeyey. Xadathana Ibraahim ibnu Muxamed Atamimiyu, xadathana Yaxya can Cubaydillaahi ibnu Akhnas, can Camrin ibnu Shucayb, can abiihi can jaddihi ana Marthad ibnu Abi Marthad Alqanawiy kaana wuxuu ahaa yaxmilu kuwii soo xambaaro al asaara, dadkii maaragtay Qurayshtu ee qafaalatay ee maxaabiista ee la qafaashay ee la heystayaalka, bimakata, Maka inuu kasoo maaragtay uu kasoo xambaaro, uu kasoo qaado oo Madiine uu keeno ayuu camalkiisu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa, wa kaana bimakata, Maka waxaa ku sugnaa oo deganaa baqiyu, naag oo shaarmuudna oo dhillo ah ayaa Maka deganeed. Yuqaalu lahaa, loo yidhaha magaceeda Canaaq la yidhaah, Canaaq baa la yidhaha magaceeda, Canaaq ayaa la yidhaah, qoordheer iyo wax la yidhahba Canaaq ayaa la yidhaha. Wa kaanad waxay ahayd sadiiqatahu, ninkaa Marthad ah ayay intuuna soo muslimin xilligii jaahiliga, intuuna islaamnimada soo galin ayay saaxiibkiisa ahayd, ayay saaxiib la ahayd. Qaala wuxuu iyadu laakiin waa mushrikad oo gaal ah weeya. Qaala wuxuu yidhi Marthad: ji'tu, waan imid, ila nabiy, nabigaan u imid, sala Allahu calayhi wasalam. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuul, rasuul Allah, ankixu Canaaq, Canaaq waad garanaysaa e, ma ii bannaantay inaan nikaaxsada, ma guursan karaa, ma guursana Canaaq, ma aroosaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Marthad: fasakata canii, uu iga aamusay rasuul. Fanazalad, waxaa soo degtay nuzuulkeesanay aheene: wazaaniyatu, naagta zaaniyada, laa yankixuhaa, ma arooso oo ma guursado, ilaa zaani, nin zaani oo mushrikun, amaa mushrik unbaa guursanhayo, amaa nin zaani ha nin dhoorsoon ma guursan. Fadacaanii, wuu i yeeray aayaddii markay kusoo degtay. Faqara'ahaa calaya, uu igu dul akhriyay. Wa qaala wuxuu yihi: laa tankixaa, ha nikaaxsanin, ka fogaw, ka dheeraad. Adi qof xafiif oo muslim oo mu'min oo dhoorsoon baa tahay, ka dheeraad buu igu yiri. Ha, ka carar, ka fogaw. Wuxuu yidhi nabigaa la soo tashanaya weliba markii aragtay oo derbiga isagoo derbiga taagan oo wax gaadgaadaya dadkii uu fakin lahaya maxaabiista ay laheystayaalka ahaa oo meelahaba inuu dhabsiiyo uu la cararuu rabaa oo Madiine uu geeyo ee muslimiin ee Qurayshtu ay qafaaratay ayay aragtay Marsan miyahaa warkaani maaragtay caawa maaragtay guriga naga u hoyan. Markaasuna Canaaqi sheekadaa waa la iloobay, waa laga tagay, maya waan ka tooba keenay, ma jirto. Haddaad soo muslimayso markaa kabacdi rasuulkaa soo weydiinayaa, markaasaa ayaa maaragtay kuu soo laabanaya ama ayaan kula soo socodsiinaya. Rasuulkuna waa kii uu diiday. Xadiidkaasna waa xadiid oo saxiixa weeyaan. Xadathana baa le Musadad wa Abu Macmar qaala xadathana baa le Cabdulwaarith can Xabiib xadathanii baa le Camru ibnu Shucayb can Saciid Almaqbariy can Abi Hurayra Qaala wuxuu yihi Abu Hurayra, qaala rasuulku wuxuu sal allahu alayhi wasalam: